Maanta baarlamaankii Soomaaliya oo feedh iyo laad iyo jilib iyo suxul sidii layskugu waday baan ku uri, naasaha layska garaacay si toosa. Waa golihii dhammaaya baarlamaanka. Waxa laysku dilayo ee waxa weeye raggaa waaweyn ee wasiirada iyo baarlamaanka xildhibaanada sheeganaya ay isku feedhayaan. Waxa la yidhi nin qaadwale ah, qaadwale ayaa bari wuxuu qaatay qaad digle la yihahda. Digle, qaadka diglaha la yihahdana waa qaad yaroo tuunka lagu qaado, tuulooyinka lala wareegaa. Deedna wuxuu soo galay magaalo la yihahdo Marqaan. Ninkii garanaya waa garanaye. Marqaan buu soo galay. Marka qaadku waa digle, marka waa dhowr dhowr marduuf buu sitaa. Magaaladana waxaa degan faamilkiisa iyo dadkiisaa degan. Afartii ugu horreysay baa la kala booday, waxa weeye intii dee ugu talagalay qayilaada. Deedna afar kale u yimi. Sidaa intuu eega wuxuu yidhi: "Digliya kala badan dadweynuhu, digle iyo kala badan dadweynuhu, qaadka haddayaysaa dushuu maray." Ilmaadeeradii waa kusoo yaacay. Afartii hore markuu siiyey baa afar kale utuu siiyey: "Digliya kala badan dadweynuhu." War digliya caligari kala badan buu yidhi. Niyo intanaa sido afartii ugu horreysay baa siiyey, ordayga taga. Haatan waxaan laysku laynayo ee baarlamaanka aad aragtaan noqday maqaaxida noqday, dushaa lagu kala goostay. Wuxuu yidhi: "Qaadka haddayaysaa dushuu maray." Waxaan cutubiyadan iyo qodobadan iyo waxa la ansixinayo beri horaaba la kala goostay. Xasan iyo Siciid Hulumbe iyo Axmed Madoobe ayaa samada kusoo kala goostay. Eegay, telefoon baa lagu wada hadlay, waana la kala goostay. Qodobkaas si gaara baan rabaa inaan isu dultaago. Barnaamijka hadduu soo gaaro sii sheergan, haddii salaada ku joogtana usoo tuka, haddii kale Nebigu sal allahuma salli cala sayidina Maxamed. Qodobkeena labaadna waxaan isku dultaagayaa qoftii Ilhaan Cumar ahayd oo weerar lagu soo qaaday, ninkii Trump ahaa oo geed dheer iyo geed gaabanba u saarnaa Ilhaan Cumar siduu nafta u dhaafin lahaa. Markuu baarlamaankii iyo golihii sanatarka ka saari waayey oo dadkeedii weeraray oo Soomaali weeraray oo Minnesota iyo Minneapolis wuxuu ka samaynaya aad ogeydeen, oo cid kale iska daayay, caddaankii xitaa mudaharaad iyo madaxa xabad kala dhacay. Si ay u dhacdo saca gowrac weeshu ha ku quus qaadatee, dadka Soomaaliyeed si loo baqdin geliyo darteed waatuu dadka caddaanka ah wiil iyo gabadha uu madaxa uga toogtay. Wixii hore wacwac u daa buu yidhi, alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii. Maanta nafteeduu usoo dhigtay, nin caddaana buu usoo diray oo silinka sita, sun silinka ku sita. Ilaahay subxaana wa tacaala baa intaa shafka ah kaga beegay. Ninkaa gacantan u fadhiyey, labada indhood iyo afku raba inuu kaga shubo wejiga, intaas inuu kaga shubo ay sarajooga ka dhacdo. Qodobkaana si gaara baan isagana isu dultaagaya, balse waxaan ku horeynayaa baarlamaanka maanta waxa ka dhacay. Baarlamaanka maanta waxaa isku gacan saaray wasiir Fartaag iyo nin la yihahdo Xasan Firimbi oo caan caandhalaya oo reer Jubbaland. Si kale haddaan u idhaahdo, xildhibaan Ogaadeena iyo wasiir Mareexaana baa isku qabsaday. Baarlamaanka xildhibaanadiina laba loo kala jabay, gacan baa laysula tegay. Intaynu muuqaalka ka arkayno waa wasiir Fartaag iyo xildhibaan Firimbiye. Waxaa ka darnayd inta luuqyada iskula jirta ee hidhka isku guraysa iyo feerjilibka islaanta markhabada ka duulayso, awkiyaalaha laysku jabinayo, lama arag iyo lama maqal iyo lagama shekeeyaan baa baarlamaanka ka dhacday.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Waa baarlamaanka.
Xildhibaanada gadaal jooga.
Waa golihii baarlamaanka ee ummadda Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Qur'aan baa la akhrinayaa, feedh baa socda. Nin baa taaganoo wuxuu akhrinayaa qowlkii Ilaahay in meesha lagu dhintay oo waxaa joogaa mooryaan iyo iimaan laawayaal iyo qaadwalayaal iyo iimaan laawayaal iyo kuwa Ilaahay ka furtay inay yihiin. Qowlkii Ilaahay baa la akhrinayaa. Nin baa taagan oo Qur'aan akhrinaya, feedh dhagaha lays haystaa, hirdi iyo feedhjili baa dhacay. Ninka Xasan Fribliyaad waaba tababaran yahayba, saasuu ugu soo taagay wasiir Fartaago, waaba iska qabtayba oo duca inuu u dhiibo, gacanta kalaa nin xildhibaanaa qabtay. Waa baarlamaankii. Haddaba maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa qodobadii Xasan bedelay ayaa la yidhi dib baa looga fadhiisanaya, waa laga wada hadlaya. Xasan iyo Siciidani iyo Axmed Madoobe waa la wada hadlay. Xasan wuxuu yidhi: "Niyo soo dhowaada, arrintanna baarlamaankan dhex geynayaa, waa laga hadlayaa, cod baa loo qaadayaa. Idinku maxaa rabtaan buuqan iyo problemkan? Annagu buuq ma rabna, laakiin de inaynu isfahanno baa muhiima." 3 milyanna Axmed Madoobaa la siiyey, 3 milyanna Siciid Hulun baa qaatay. Dadka reer Jubbaland iyo dadka reer Puntlandna 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay baa Axmed Madoobe iyo Siciid Hulumbe afka uu bur ka sii daynayeen oo lahaayeen Muqdisho cadow baa jooga, Xasan dastuurkii wuu bedeshay, Puntland buu necab yahay, Jubbaland buu necab yahay, mashaariicd buu naga xidhay, dagaal baan ku jirnaa, reer Puntland oo dhexda xirta, reer Jubbaland oo dhexda xirta, Hawiyaana soo weeraray, Hawiya Xasan waa Hawiye, fiiladii Hawiyaa qabsaday, wax walba Hawiya cunaya, Hawiye ciidanka dagaalka difaaca la galo. 2 sanaan waxaa lahaa dadkayga, war waa beentii, war Ilaahay ma yaqaan Siciid Hulumbe, war Axmed Madoobe waa ka daran yahay, war ummadda Soomaaliyeed labadaa nin iyo waxa la midkaabay ka socon weyday, war Xasan iyo Siciid Hulumbe iyo isma dhaamaan, war waa saaxiib, war iyagaa wada socday, war yaan laydin lugoyn, war dalkiina iyo dadkiina iyo ummaddiina iyo deegaankiina ilaashada, war dowladnimada ummadda Soomaaliyeed isgarab taaga. Maya, boodhari adigu gudcur baa gudaysaa baa gudcur. Maanta ba idin caddaatay, reer Puntlandow. Waxaan la hadlayaa dadka reer Puntland oo dhan, caamo iyo culimo, aqoon-yahan iyo jaahil baan la hadlayaa. Maanta ciday ka qarsoon tahay miyaa jirta? Siciid Hulumbe 3 milyan oo dollar waxaa wada hadlay Xasan, Siciid Hulumbe, Axmed Madoobe. Shir baa la qabsaday, eegey, live baa la isu soo galay, si toosa baa loo wada hadlay. Nin walbana 3 milyan oo dollar baa akoon khaas ah loogu shubay. Waxaana la yidhi baarlamaankan dhex geynina. Waxaa maanta baarlamaanku isku laynayo ee nimankaasi isku feedhayaan, eegey, wuxuu yidhi qaadkaa dayaysaan dushuu maray, waa wax dusha lagu kala goostay oo Axmed Madoobe iyo Xasan iyo Siciidani ay ka wada hadleen, meel ay isla dhigeen, layiriniyo koontadaada 3-da milyan qaado, baarlamaankaana dhex geynaya, baarlamaanku waxay ka yidhaahdaan baa inoo ballana. Siciid Hulumbe ilaa ay hadda meeluu ka hadlayay Axmed Madoobe miyaad aragteen? Ma jirto. Sababtoo ah af wax cunay xishoowi, nin waliba muud buu ku jiraa. Eegey, waa laysu aamusay, baarlamaankiina wakaa. Macnaha waddankan dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo karaamo ka soo bilow kan xildhibaankaa ilaa guddoomiyaha baarlamaanka, ilaa kuwa madaxda sheegta, ilaa kuwa maamul goboleedada, cid allaaliya cid dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo doonaysaa ma jirto. Xasanna wuxuu dan u arkayey oo u arkayey Axmed Madoobe iyo Siciid Hulumbe inuu barida dhulka ugu dhufan karo ayuu sameeyey. Aakhirkiina waxood yaraabay qaateen. Laa Puntland baanay ka fakarayn, laa Jubbaland baanay ka fakarayn. Maanta abaarta ka jirta geyga Soomaaliyeed meesha ugu liidataa waa Puntland. Wax kala daayo, booyadihii biyaha ee dadka masaakiinta loo geyn lahaa baa laga cunaqabateeyey. Siciid Hulumbana wuxuu lahaa Xasan baa ina soo weeraray. Dhalinyarada reer Puntland madaxa waxaa loogu shubay Siciid Xasan inuu yahay cadow, Hawiye inuu yahay cadow. War annaga maxaa Hawiye naga galay? Annaga maxaa Xasan oo Muqdisho jooga naga galay? Waxaanu kuu dhiibanay meeda? Cid odhan kartaa ma jirto. War adaanu anagu maamulkan kuu dhiibnay, adaa laguu dhaariyey, adaa madaxweyne ka ah. Ka sheekay dadkii iyo dunyadii aanu kuu dhiibnay iyo ummaddii aad mas-uuliyadda u qaaday ka warran. Cid odhanaysaa ma jirto. Isaguna beero janno ah, janno wuxuu ka samaystay Qardho. Wuxuu yidhi laabtaad ka jeclaatay laayahane libaaxba ma joogo laalays. Warba ninkani ma hayo, habar baa iska hohowle, heelada inoo tumo buu qaadaya. Tufaax baa uga baxa beertiisa, tufaax iyo waxa uga baxa iyo camba uga baxa iyo muus iyo strawberry. Abaar lax dhukane abaar ma oga. Adaaba sheegaya, wuxuu nin daar ku jiraa daruur ma arkay leen xalay roobku waa daay. Raaxa iyo wuxuu ku jiraa iyo tamashlayn buu ku jiraa. 3 milyan oo dollarna waa qaatay. Aaway marka dadkii reer Puntland ee lahaa Xasan baana soo wariyay, dastuurka hala bedelo, dastuurka hala bedelo, dastuurka? Kuwa baarlamaanka joogaana waxay doonayaan milyan milyan in loo dhiibo, markaasay ansaxaysaa. Waa kaa maanta wasiir Fartaag ku dagaalamaya, Xasan Firimbino ku dagaalamaya. Hal maamul bay kasoo wada jeedaan labadu oo reer Jubbaland. Baladeegi, kana Xasan buu la safan yahay, kana Axmed Madoobe buu la safan yahay. Xasan Firimbiyow, Axmed Madoobaha aad maanta waxaa weeye aad u dagaalamayso ood leedahay dastuurka wax laga bedelay, 3 milyan oo dollar buu qaatay, barbar buu u jiifaa. Arwax kuwaas shir jira qabtaan. Waraaqdii xumayd ee waxa weeye wiiftada ahayd bal maanta ha soo saareen. Rag hadday yihiin oo aanay wax cunin oo aanay munaafiqiin ahayn oo ummadda Soomaaliyeed u goynayn, maanta warqad ha soo saareen. Bal ha ka hadlo. Waa kaas Siciid Hulumba ha yidhahdo wixii baarlamaan ka dhacay dulmi bay ahayd, Xasan waa munaafiq, Xasan waa tuug, dastuurku rabaa inuu bedesho baarlamaan siduu u wacwacoona jiray maanta ha u yidhaahdo. Markaasaan wadahadal bahaadkaasaa ka hadhaye. Rag hadday yihiin, waraaqdii wiiftada ahayd ee marka Imaaraadka la saarayey iyo marka Kenya la dagaalamo waraaqaha ay soo tuuraan, bal maanta ha soo saareen.
Ma soo saarayaan. 3 3 milyan oo dollar bay qaateen. Dadkana waxaa laleeyahay Xasan waa tuug iyo Xasan waa munaafiq iyo Hawiya ina nacab iyo Hawiya ina soo weerar, reer Puntland oo difaaca gala, difaaca reer Jubbaland oo weerar baa laynagu yahay. Munaafiqiin aan Axmed Madoobe iyo Siciid Hulumbahayn, wallaahi bilaahi tallaahi baan u jirin. Kuwa baarlamaanka joogay maanta isku feedhayana wax kala dooni maayaan. Fartaagna wuxuu dagaalamayaa wasiirnimadiisa iyo qabshaxdiisa. Xasan Firimbina dhaqaaluu doonayaa. Labadaasaana loo kala jabsanya, waa in Xasan la socota iyo in Axmed Madoobe iyo Deni la socota oo iyaguna dhaqaalo doonaya. Waxba nagama gelin bay taagan yihiin Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaad qaateen hee, annagu wax gaaraanu rabnaa. Xasanna waa inuu laalushaa oo dhaqaalo kala siiyaa xildhibaanada. Wax kale oo meesha yaallaa ma jirto. Waxaadna ku ogaanaysaan waraaqihii wiiftada ahaa ilaa iyo hadda miyaad haysaan? 24 saac ka hor ayay waraaqaha soo saari jireen. Bal waa taase maanta waraaq Puntland oo wiifaysa tusa ma jirto, mana dhacayso, ha sugina. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, caqligiina ha shaqeeyo. Waxa la caayaya waa caqligiina, weliba khaasatan reer Puntland iyo reer Jubbalandow. Wallaahi bilaahi tallaahi, labadan xayawaan iyo labadan munaafiqaynu hortaagan caqligeena ku cayaaraya. Qodobka intaasaan kaga gudbiya. Qodobkeena labaad, Ilhaan Cumar, gabadhii gaangistarada ahayd ee laandheeraha ahayd eega ee Soomaaliyeed oo Trump damcay inuu dilo, Ilaahay baa badbaadiyey. Nin buu usoo diray meel iyadoo gole ah ka hadlaysa oo shir jaraa'id haysa oo waxa weeye la dagaalamaysa qoladii Trump iyo waxa weeye MAGA miyaa loola jiray, MAGA ee cunsuriyiinta ahaa, iyo waxa dhibaatada ka dhacday Minnesota iyo ICE inay Minnesota ka baxday. Ilan ICE Minnesota waa ka baxaysaa, waxba ugama hadhin, waa ku fashilmay Trump. Fashilka iyadoo ka hadlaysa oo xoghayaha Maraykanka le iscasil oo ay sidaa wax usii daynayso baa nin loo soo diray silinga wata. Ninkaad arkaysaan sawirkaa idin muuqda, silinguu sitay, silingaha sun baa ku jirtay. Wuxuu rabay labada indhood iyo sanka iyo afka inuu kaga shubo, intaa wejiga inuu tarshad ka dhigo, deedna ay meesha ku dhacdo, hadhowna liyaado ninkan nin waalan buu ahaa. Bal hadda eegi, Ilaahay baa badbaadiyay, intaa shafka ah bay kaga dhacday. Waa geesiyad. Feer bay intay qaaday laba daran dooriya baan kuri bay u dhiibtay, isagoo gagabsan baa ninkii waxa weeye caddaanka ay qabtay. Trumpow, gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed weeye. Ilaahay baan ku dheertay, rag dumarkii waa lagu aamini waayey gabadhaa, rag baa loo soo diray, laba isweydaara bay ku dhufatay baan kuuri. Naftaa yara caatadaa baa tababar bay qabtaa. Eegey, malaa Shiinahay joogi jirto, Jabaaniiska taqaan. Laba darandooriya ku dhufatay isagoo gagabsan baa ninkii staafkaa qabtay. Shirkaygii baan sii wadanayaa bay tiri, iyadoo suntii intaa kaga taallo. War macquul maaha bal waxaa ka baxa bay tiri. Niyo anuu Soomaali baan la yidhahdaa, ma dhegaysano. Waxa dirqi iyo Allah baa meesha lagaga saaray isbitaalka iyo xaggaasaa la geeyey, halkaasaa gabadha waxa weye lagu dabiibayaa. Muuqaalkiina waa kan, adduunkoo dhan buu qabsaday. Gabadhaasi feedh bay waxaan ku laba isweydaaray ku dhufatay, isagoo sida marwaxadda saa u wareegaya buu ninkii staafkaa bartiisa ugu tegey. Ila dhega wax yar.
DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment. I don't know.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. He sprayed something on her.
I need a napkin. I need a napkin to know nothing.
Labay ku dhufatay, adduunkii oo dhan baa yaaba. War waa maxay gabadha sanatarada dagaalamaysa? Adeer ima taqaani bay tiri. Anuu gabadhaas hadday caddaan ahaan lahayd ama ajaanibta kale ahaan lahayd, baasha marka lagu ruo jeegaday goosan lahayd. Khudbadeed iyadoo wato markuu sidaa suntii ugu shubay miiskiiba intaa saa iskaga leexsay isku shidays. Laba deg dega baan kuri, isagoo gagabsan baan kuri, moodid lax muqlaysan buu ninkii staafkaa bartiisa ugu tegey isagoo gagabsan. Meesha baa laga qaaday. Ma soconaya bay tiri, halkaasaan hawsheeda ka wadanaya. Dee la taliyayaasheedii iyo staafkii dadkii meesha joogay baa yidhi maya, macquul maaha, waxa weeye waa inaan ku kaxaynaa isbitaalka gabadha la geeyo. Xaaladeedu hadda waa caafimaad qabtaa. Laakiin Trump oo waadna baranaysaa, Soomaali baa annaga yidhaahdaa, annagaa is haysana, annagaa isku dhegan oo lugaha is haysana maahaane. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka Soomaaliyeed eegay caalamka waa ka sheegan yihiin, horraysa iyo dambaysaba dad lagu soo degdega maaha. Waxaan leeyahay dadka reer Maraykan ee waxa weeye Maraykan ku nool ee Soomaalida, war gabadhiina ilaashada. Gabadhaasi madaxweynaha mustaqbalkay noqonaysaa Maraykanka, gabadhii ugu horreysay ee madow ah eegay ee Maraykanka madaxweyne ka noqota Soomaali bay noqonaysaa. So kii ninkii hore Obama ma ahayn ninkii ugu horreeyay oo nin madow oo madaxweyne ka noqda Maraykanka? Gabadhii ugu horreysay ee madow ah ee dalka Maraykanka madaxweyne ka noqota Ilhaan Cumar bay noqonaysaa. Soomaaliyay.
Ku xisaabtama sidaad isu aragtaan. Adduunku idiima arko, adduunku wax kaluu idiin arkaa, laakiin idinkaa isbahdilaya oo ishaysto, lugaha isku dhiganoo niyadda iska dilayo, isxasdaye. Dad adduunku waxa weeye toosh ku raadinaya baa tiin, dad aan qiimahooda ogeyn baa tiin, dad aan caqligooda iyo garashadooda iyo aqoontooda ogeyn baa tiin, dad iyagu laysku jeediyo isku foogan baa tiine. Adduunka indhaha u qaybiya. Ilhaan Cumarna waxaan leenahay inaad waa ku garab taagannahay, hore u soco baan ku leenahay, cadowgaagana Allaha jabi. Trumpna waxaan leenahay waxaad hayso soo daa, inan gumeed yahow la kor dhigay ee la hoos dhigay ee la goday cadowga. War barnaamijkaas hadduu soo gaara sii share garay oo like ku boobo, channelka subscribe saara eegay, oo barta Facebook Boodhariga Caashiq oo fikir soo farow garay. Warsanay nabaadin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.